Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisanka suban fursadayaal si walba isiniin fursada aytanba ha ka dhawaada warkii telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu siin kuyahay stuudiyo hawiyuna kalena biladkun Baydhaba. Qodobadaysanka firsada doonta warkuna sinkanaba ku mid ah firsadayaal. Ku-samaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee wasiirka amniga iyo weliba geeka tababar uu sahankiray magaalada Baydhabo ciidamo ku tirsan booliska Koonfur Galbeeda. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba geeka raashin qeybad ay ku dhowaad qoysas deero 500 oo qoys oo danyar ka dhagan gudata magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Bayoka degmada Baydhabona waybayo karmena isbitaalka Sahal Maalin Ciise ee kiyaala magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed weliba ay shii dhigtay keedka daawooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Howlgallaa ka goboday dadlanku shakisii maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba geedka ciidamada booliska ka subeena gudaha magaalada Baydhabo. Guddigii la xil saaray mushkiladda gobolka Shabeellaha Hoose ragaadiya weliba ay ku hadaleena sidii aan ku guulaysadeen. Qoys danyare oo ka dhagan magaalada Baydhabo oo dhalisay Gebrood oo mintaane iyo weliba iyo dal badanantay gargaar bini'aadamnimaladeera. Horumarka dhanka walbarashada oo laka dareemahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Saasoo kale firsadayaal xubinta sboortska firsada doonta akhbaaraadka banaanka qodobada nusinkanaba ku mid ahaa hogaamihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un way balashay inuusa ku suganyahay magaalada Beijing. Intaas wali bahana qodobadii inka door karonay haatana ka dhawaada yoogii oo shishalbasan.